Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay bahda Reerya Maqal, waxaan maanta meeshan ku xusaynaa iskuna xasuusinaynaa abwaanka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Muumin. Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa abwaanada qowmiyadda Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan. Si aad bal wax uga ogaatid muwaadinkan ruuxa uu ahaa aan waxa uu curiyey. Macallinku waa maskaxdii ummadoo malaasan. Macallin inuu cajiib yahay ardayguu caawiyaa garan. Macallinkeenna allow kaal, macallinkiisa allow kaal, intii kalkaalaysana allow kaal. Dunidu waa heerimaad, hayaan baa lagu jiraa, geeridu waa lama huraan, ruuxnaba ma hareer maro, habeenkii ma dhaafayee. Geerida Xasan Sheekh Muumin waa hubaal inuu hul noo banneeyey. Waxaana hadalkaa mar sheegay Abwaan Maxamed Deere. Haddaba marxuumku isagoo nool waxay Soomaalidu isku raacday inuu yahay abwaanka abwaanada iyo astaanta suugaanta Soomaalida, taas oo uu ku mutaystay cabiraaddii iyo hibadii uu lahaa fanka suugaanta. Wuxuu ahaa ustaadka falsafada fanka Soomaaliga. Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo aan odhan karno waxa uu ahaa macallin loo soo saaray ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Waxaynu ku xasuusan doonaa suugaantii dhaxalgalka ahayd ee uu inooga tegay oo inaan weligeen dhammayn doonin. Allaha u naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu nasiib u yeeshay dhowr arrimood oo la xidhiidha fanka iyo doorkiisa oo aan lala wadaagin haba yaraatee. Kow, wuxuu wax ka jilay riwaayaddii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya lagu dhigo, Qaadi Mowlana. Laba, wuxuu lahaa riwaayaddii lagu furay tiyaatarkii weynaa ee Muqdisho, National Theatre. Saddex, wuxuu alifay riwaayaddii u horreysay ee la qoro. Afar, wuxuu alifay riwaayaddii noqotay horyaalka riwaayadaha. Shan, wuxuu lahaa heestii astaanta riwaayadaha Soomaalida, "Halkan waxaad u timaadeen caawaad naga helaysaan." Abwaanku waxaynu ku xusuusan doonaa murtidii, maaweeladii, maansadii, mulaaxdii, midhihii, miidii iyo mahadhooyinkii uu macallinka inoogu ahaa, sida aragtidiisii fogeyd ee cilmiga ku dhisnayd iyo weliba suugaantiisii cuslayd iyo riwaayadihii qiimaha badnaa ee uu alifay, sida riwaayadihii ay ka mid ahaayeen Hubsiimo Halbaa La Siistaa, Shabeel Naagood, Gaari Bidhaan, Ehlunaarka Adduunka, Dunidu Maskaxday Magan u Tahay. Allaha u naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gurod wuxuu ku dhashay magaalada Saylac 25-kii Disembar 1932-kii, halkaas oo uu ku barbaaray kana bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Abwaan Muumin wuxuu noloshiisa inta badan ku soo qaatay Soomaaliya. Sidaan cinwaankan kor ku soo xusnayba, qormadani waa taariikh kooban oo ka wada turjumi karin noloshiisii. Haddaba sannadkii 1986-kii iyo 1976-dii wuxuu hal abuur iyo daadiye ka noqday Raadiyo Muqdisho. Wuxuu samayn jiray barnaamijyadii caanka ahaa ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu maareeyey guud ka noqday Golaha Murtida iyo Madadaalada Hargeysa. Abwaan Muumin waxa uu dabayaaqadii toddobaataniyadii uu suugaan baaris ugu tegey machadkii Institute Superior ee ku yaalay Jabuuti, oo markaa ahaa hoos iman jirtay gumaysigii Faransiiska. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ka mid ahaa macallimiintii fanka dhididabada u taagay. Waxa uu ahaa hal abuur, fanaan, jilaa, gabayaa, ganacsade iyo macallin aad loogu ixtiraamo bulshada dhexdeeda.
Sida taariikhdu xustay, Abwaan Muumin wuxuu fanka bilaabay isagoo yar. Wakhtigii gobonnimo doonka heesihii ugu horreeyey uu kaga qayb galay oo ahaa bilowgii iyo baraarujintii gobonnimada waxay ahaayeen kuwo af Carabi iyo af Soomaali isugu jira, heeso Waddani ah. Waxaana ka mid ahaa: Yaa ayuha alsomaalu saluu calaa nebi wa aalihi wa saxbihi, yaa taabica alwadani, nin islaanoo aqalkuu lahaa aayar loogu soo galayoo iiga bax yiri baan ahoo aflagaada loo rogay. Abwaan Xasan Muumin wuxuu jilaa ka noqday riwaayaddii ugu horreysay ee laga dhigay gobolladii waqooyiga ee Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Riwaayaddaas oo la odhan jiray Qaadi Mawlaana, waxaana lagu dhigay af Carabi. Riwaayadda waxaa sameeyey Abwaan Bulaale Borama. Riwaayaddii Qaadi Mawlaani waxaa laga dhigay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco sannadihii afartameeyadii. Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu lahaa sugaan aad u tiro badan iyo weliba sheekooyin xiise leh. Annagu halkan kuma soo koobi karno haddii aan 1000 maalmood qalinka kor u hayno, laakiin inta aan ka xasuusanno ayuun baan halkan ku soo bandhigi doonaa. Heestii ugu horreysay ee ugu cajiibka badnayd ayaa iyaduna waxaa ka mid ahayd: Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada, walaalayaal, oo aada. Waa oomanaa iyo abaareh, omos iyo oon iyo biyo la'aaneh. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada, walaalayaal, oo aada. Indhaha aan kala qaadne, ifka aan ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada, walaalayaal, oo aada. Heestani waxaa alifay Xasan Sheekh Muumin 1961-kii. Waxa uu ku luqayn jiray, Allaha u naxariistee, hobolkii weynaa ee Cabdilaahi Qorshe. Wakhtigu waa hilaac ordayee, aad u dheeho intaad yartaho, erayadaad barataad akhridaa, anfaca anfaca abidkaayo, ka adkow, ka adkow, dugsigaaga ka adkow, deriskaaga ka adkow. Waa murtidii, waa midhihii, waa mulaaxdii iyo maansadii Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Muumin. Waana hees ardayda ku baraarujinaysa tacliinta iyo dadaalka. Waxaanahay waadiga dugsiyada, waxaanahay waanada macallinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weec weecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeennu. Waddankeennu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Heestan waxaa midhaheeda curiyey Xasan Sheekh Muumin 1970-kii, wuxuuna ku luqayn jiray, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Mooge. Murtideennii quustee qaawanayd quruxsan ah, sumadda loo qalqaliyee lagu qoray quman ah, maantuu qabweyniyo qosolku ii xalaal yahoo maanku i qaboobayaa, qalinkaaga ii dhiib. Erayada aan kuu qoro qumaati ugu bogo, fartii qalaad hamoodin, carabku qaldi maayee, sidii caanaha qurquri, sidii caanaha qurquri. Heestan isna waxaa qoray, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin, waxaana la qoray 1972-kii, xilligii lagu dhawaaqay qoraalka afka hooyo. Madal hadhweyno ceel maaxanaye, macallinkeenna allowkaal, maskaxda iyo maankiyo waa ka muruq laylee, macallinkeenna allowkaal. Dunidoo madow oo mugdi iyo cabsi leh oo mici Ku dhiigliyo masdilaa ay joogaan waa ka miranka nuuree, miinan janno allow ge'eh, midho janno allow sii, macallinkeenna allow kaal. Heestan waxaa isna curiyey abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waa hees ardayda dugsiyada qur-aanka dhigtaa ay qaadi jireen oo caanka ah dhammaan dhulka Soomaalidu degto. Marxab marxab yaa Ramadaan, waa Yaxyaa, marxab bika yaa Ramadaan. Bishan magaceedu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay yaa Ramadaan. Marxab marxab yaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii loo misoobay, islaamku midoobay yaa Ramadaan. Marxab marxab yaa Ramadaan. Heestani waxay ka mid tahay heesaha la qaado wakhtiga soonka ah. Aad bay muslimiinta soomani ugu raaxaystaan marka fanaaniintu isugu jiibanayaan.
Taariikhdan kooban ee Xasan Sheekh waxaanu ka soo xignay mudane Jawhar Cabdisamad Qaniine, ururka Gurmad.
Allaha u naxariistee Waxaana ku Isla abwaanka sameeyey.
Aad baad u mahadsantihiin.